Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii la ciyaaray. Maanta ciyaar aada u xiiso badanaa dhacday. Ciyaartii ugu xiisaha badneed oo la wada sugayana waxay ahayd ciyaartii Arsenal ay la ciyaaraysay. Inta kale barbaray kusoo dhammaadeen, wax macnaa ma leh, laakiin ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd ciyaartii Arsenal. Ciyaartii Arsenal maanta, Arsenal maanta waxay gashay hardan adag oo rafaad ah oo West Ham ay gu soo ordin ma ahan. Waa ciyaar leysku murxay oo aad is leedahay West Hamoo Serie B ka carara. Arsenal maanta culays badanay saartay, waa leysku raftay. Wax walbo ee West Ham samaysay, Arsenal dhaqaaq walbay samaysay, waxaa u soco waayey. Wax walbay isku dayday Arsenal, inta maray isku dayday, laakiin wax toosa ma ahayn. Maanta waxaad is leedahay waxaa ka hor yimid Arsenal difaac adag aysan filanayn oo horeyna aysan u arag. Taasaa marka waxay ka dhigee in West Ham oo ka cararaysay Serie B ay culays badan saartay. Waa wax lala tacajabay noqotay. Waxaan is leeyahay marka maanta Arsenal waxay u muuqatay pressure badan in la saaray. Sidaasoy tahay, ciyaartii qaybteedii hore waxaa lagu kala tegay 0-0. Qaybtii labaad markii lagu soo noqday, meesheeday ka sii socotay hardankii iyo isdardarkii iyo rafaadkii oo aad iyo aad culayso leesu saaray. Arsenal marka wax walbay isku dayday. Daqiiqadii oo dhammaadka markii la maraayo, kabtankii kooxda oo ayaamahanba la dhaliishanaa oo ayaamahanba iska ahaa nin culays badan saaran yahay oo barooni oo u soo baasay saaxiibkiis, saaxiibkiisna gool oo u beddelay. Taasaa waxay ka dhigeen marka Arsenal hal gool inay dhalisay daqiiqadii 82aad. Kabtanka kooxda Odegaard barooni ou soo baasay aa gool loo beddelay. West Ham isma dhiibin. Waxay noqotay in ay West Ham dadaal walba u bixiso sidii ay u soo bareejayn lahayd, inkastoon ognahay Arsenal intaysan goolka dhalin ka hor in barooni fiican oo ay heshay, jaaniskii ugu fiicnaa oo West Ham ay heshay oo gool ay u beddeli kartay, ay u soco weysay Arsenal West Ham oo goalkeeperka David Raya oo ka badbaadiyey, 1-1 oo badbaadiyey. Arsenal markii goolkaas la badbaadiyey kadib waaye markay goolka dhalisay. Waxaan is leeyahay marka Arsenal sidaasay u sii wadatay, West Hamna isma dhiibin, weeraro badanay samaysay. Waxaa suuro gashay in West Ham ay gool dhaliso, laakiin goolkaas foul oo noqdo, David Raya gacan la geliyey, sidaasna Arsenal goolkii laga dhaliyay ay uga fakatay. Maanta Arsenal maanta waxay ahayd koox haddii maanta lagu dhegi lahaa ay dhibco lumin lahayd, waxay ahaan lahayd silac iyo saxariir. Waxay ku soo noqotay hadda shanteedii dhibcood, shan dhibcood iyo laba goolay hadda hoggaanka ku haysaa. Manchester City hal ciyaaray gacanta ku haysataa oo Wednesdayda ay dheelayso. Waxaan arki doonaa bal waxyaabaha ka soo kordha, laakiin maanta waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xanaarad badan. West Hamna igu soo orod ma ahan, garoonkeedana dadkay ku silcisaa. Arsenaalna waxay uga dhigan tahay guushan inay ku sii dhowaanayso inay hanato Premier Leaguega, hanashada Premier Leaguega usii dhoweynee. Taasaa marka waxaan isleeyahay Arsenal moralkeedana koray usoo qaadeen. Laakiin maanta hadday dhibco lumin lahayd, waxaan isleeyahay Arsenal waxaa ku adkaan lahayd Premier Leaguega sida ay ku qaado. Laakiin maanta niyad ay u tahay goolkan wakhtigii dambe la dhaliyey oo Gyökeres oo baasay Odegaard oo aad iyo aad saaxiibkiis, waxay ka dhigeen Arsenal farxad weyn iyo niyad kor usoo kacday, iyo taageerayaasha Arsenal oo haddii la bareejayn lahaa niyad jab ka qaadi lahaa. Waxaan isleeyahay dad badan oo gabarro u yaalleenna gabarradii waa la jabeen. Waxay noqon doontaa marka ciyaartan ilaa dhammaadka in la isla aadi doono. Waxaan sugaynaa marka inay soo gabagaboobo Premier Leaguega maalinta Arbacada.
Oo Manchester City ay ciyaari doonto iyo inuu sii socon doono oo wax isbeddela aysan imaan doonin, oo Manchester City inta badiso haddana pressure kale Arsenal mar kale ay la kulmi doonto. Oo waxaan isleeyahay marka wax walba waxay ku xirnaan doonaan haddana maalinta Arbacada markay ciyaarto. Hal gacanay, hal ciyaaray gacanta ku haysataa, shan dhibcoodaa laga horreeyaa iyo laba gool. Marka waxaan isleeyahay Manchester City ayaday jirtaa dhinaceeda. Markaan Arsenal pressurekii maanta saarnaa waa iska dejisay, inkastoo rafaad badan ay martay oo wax badan oo culays ay la kulantay iyo difaac adag oo dad Serie B ka cararayo islahaa bal kor u soo kaca ee Tottenham Serie B da ha gasho ee maanta ishor yimaadeen. Taasaa marka waxay ka dhigaysa ciyaar aad ayagoo gurigooda joogo, taageerayaasha ayagoo haysto, ayagoo Serie B raba inay ka cararaan oo Tottenham ay booska soo gasho. Laakiin West Ham way u socon weysay isku daygoodii iyo dadaalkoodii. Marka waxay u baahan taha labada ciyaaroo dhiman iyo waxaas iyo inay soo fiiriso. Arsenal laba ciyaaraa u dhiman. Ciyaarta udu adagna waxaan isleeyahay ciyaar ay la ciyaari doonto tan Serie B, kooxdan Serie B da wax macnaa ma leh, laakiin ciyaar hal ciyaaraan isleeyahay ciyaar culusaa u dhiman. Taasna maalinteeday Arsenal ku tegi doontaa iyo sida ay uga faa'iidaysato. Wax badanaa maanta laga qoraayay oo Arsenal maanta haddii ay wax yar dhibca lumin lahayd, waxaan isleeyahay waxaa ku adkaan lahayd Premier League inay qaaddo. Marka adiga markaad rabto inaad Premier League qaaddo, horta daqiiqadaha dhimashada koox badinaysa haddaad aragto oo dhammaadka rajadoodu ma xuma. Waxay u egyihiin dad koob u baahan oo aan isdhiibayn oo rafanaya. West Ham maanta way dadaashay, Serie B ka cararkeeda uma xumeyn, dadaalkeeda uma xumeyn, laakiin waa loo diiday. Arsenal waa diiday, waxay tiri: "Aniga maya, Serie B igu kaarta bax iyo midna ma ogoli, oo aniga qof waxaan ahay raba inuu koob qaado. Marka idinkay idiin taallaa Serie B haddaad aadaysiin iyo in kale, laakiin aniga marna ma idinka saacidaayo sidii aad Serie B uga fakan lahaydeen." Waxaan isleeyahay marka Arsenal maanta rajadeedii way soo noqotay. Taageerayaashii inkastoo aad iyo aad ay u murugaysnaayeen markay ciyaarta waxba la kala dhalin waayey, dhammaadkii ay kusii siqayso, Arsenal niyajo badanaa ka muuqday. Laakiin goolka markii la dhaliyey oo Trossard goolka u dhaliyey, waxay ahayd Arsenal ninkan reer Belgium goolka markuu u dhaliyey, Arsenal niyaddiia usoo noqotay. Wax badan oo faa'iidaana waa u tahay tan guushaan. Marka waxaan isleeyahay ilaa dhammaadka Premier Leaguea in leesla tegi doono wuu egyahay. Haddii ay Manchester City badiso Arbacada, haddana waxaa sii furnaan doona oo sii socon doona mar walba. Waxay noqon doontaa inaan la kala harin oo ilaa dhammaadka laysku dheganaado. Waa annagana waxay noo tahay raaxo intii mar hore la qaadi lahay sidii Liverpool ay ku qaadoo kale. Wax xaraarada Premier Leaguea ma lahayn. Marka waxay tahay in Premier Leaguea sidaan oo kale layskugu rafaado. Waa waxa oo ugu adag yahay ciyaaraha liigyada ka jira adduunka, waxay Premier League ugu adag yahay waaye. Taasaa marka waxay ku tusinaya Premier League adkaanshihiisa iyo ciyaartooyda joogto iyo in ay ciyaartooy adag yihiin. Waxaad arkay markay ciyaartooyda Premier League jooga ka tagaan oo Bundesligaha iyo meelaha kale ay dhaliyaan, gool dhalintay ayagaa qaado. Waa liigyo jilcan. Taasaa ku tusinaysa marka Premier League inuu adag yahay, adeegiisana maantaan ka arkayna. West Ham oo kooxaha ugu hooseeyo ku jiro Serie B inay iska badbaadiyaan rabay oo Serie B da hadda jooga, laakiin aan aadin weli Serie B oo kooxaha ugu hooseeyo joogo 18 meeshaas taagan, in Arsenal oo ugu sarraysa ay cidhiiriyaan una diidaan inay waqti hore gool dhaliso oo wax walba ay isku daydana ay ka hor istaageen. Taasaa waxay ku tusinaya marka Premier League inuu adag yahay oo si sahal aan wax lagu kala goosanayn. Intaa marka waxaan isleeyahay marka intaas uga baxo, ciyaar waxaa la ciyaari doonaa La Liga, Spanish La Liga, oo El Clasico, El Clasicadii horaan fiirsan jirna aan ahayn. Waxaa wada ciyaari doona Barcelona iyo Real Madrid. Barcelona iyo Real Madridna waxaan isleeyahay ciyaarihii lagu yaqaano way tahay, inkastoo laakiin Real Madrid maalmahan xaaladeeda aysan fiicnayn oo tuhun dhexdooda ciyaartooyda iyo qolka labiska aan fiicnayn darteed ee wax walba uga xun yihiin. Marka Barcelona haddii galabta ay guulaysato ama hadday barbaro gashaba, waa champion, koobka way qaaday.
Sidaasayna Real Madrid koob la-aan ku noqon doontaa sanadkan oo wax walba ay u weysay. Marka waxaan arki doonaa bal markay ciyaaraan dhowr saacadood kadib, markaasaan isku soo noqon doonaa. Inta ka horeysa, asxaabteyda, waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe iskugu keendara, gambaleelkana furta si aad daawadaha kuwaad u noqotiin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.